Naa reer baadiyihii baastada lama dhaqo. Yaa baastada intaan dhaqa waxaan ku dhaqa qasaaladan ku dhaqaa qasaalada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa baasta iyo suugo cajiib ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhinaca kale waxaa waaye basbaas raqay aan inaba caadi ahayn. Hore ka qas, hore ka cun waaye. Yaa ugu dambeyntiina saan ayay kusoo baxeen. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Baasta iyo suugo qurux badan laga sheekeyni karin. Marka hore waxaan rabaa inaan sameeyo suugadii baastadaha inoo dambeyso. Waxaan soo qaatay 5 xabo basal ah. Basashii qubkan ka fiiqaya, waan soo jarjarayaa. Mashiinkaan rabaa inaan ku shiido. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walbaan usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro, dhammaantiin waxaa idinka codsanaya inaad like noo saartaan insha Allah. Waad mahadsantihiin. Hadda ka hor muuqaal baastaan soo dhigaa, waxaa la iisoo qornaa reer baadiyihey haa baasta lama dhaqo. Ina adeer, ani haddaan doono qasaaladan ku dhaqaa, ma fahantay? Laakiin ad haddaa rabtid ha dhaqinba, sideeda ku cun. Baasta sideeda waxaa waaye bur waa, ma fahanteen? Baastada markaa karisid waa inaad iska dhaqdid, waayo baastada marka la kariyo la miiro, haddaadan dhaqin waad aragteen way iska qabsanaysaa ayadoo dhan. Markaas waxaa lagu leeyahay baasta lama dhaqo. Yaa baasta la dhaqaalena lagu soo kariyo annaga, laakiin ad haddaad doontid ha iska dhaqin. Suugada idin tusinaya insha Allah, baastada qaabka ugu macaan. Yaa baasta iyo suugo cajiib aan ku dhahay. Haddii aad saan u samaysatid, faraha la isgoosanaya, hubaal waa lagu cimaamadaya insha Allah. Digsiyaan dabka saaray, biyaan ku shubay. Biyihii markay karkareen waxaan ku daray cusbo. Cusbadii markaan ku daray kadib baastadii aan kusoo daray. Biyihii markay waxyar iyadoo baastada ay saaranta, macnaha ay soo karkareen, qaadada dhexmarinaysa waad walaaqaysaa si ay isugu dhegdhegin. Waxaan karinayaa 4 daqiiqo oo keliya, kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa suugada inaan kariyo. Suugada ujeedaan waxaa waaye hilib shiishiid. Digsiyaan dabka saaray, waxaan ku shubaa saliid zaytuun. Saliid zaytuunkaas isticmaalnaa, mar badan ay soo weydiiseen, taas le cunto ku karsanaa, ma fahanteen? Baastadii waa kaasaa, si fiican aan u dhex marinayaa, maxaan ku irahdaa, miikaha si fiican aan usoo walaaqayaa. Markay diyaar noqoto ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah. Baastada 3 daqiiqo oo keliya rabaa inaan kariyo. Saliidii waxaan kusoo daray basashii. Basashii markay noo yaro bislaato ayaan kusoo laabanaynaa. Dhinaca kaleeto 4 daqiiq oo keliya ay dabka saarneed, meeskooto camal waayo. Waxaan rabaa dabka inaan ku celiyo. Baastada waan miirayaa, kadibna si fiican aan usoo dhaqaayaa. Markaan dhaqo waxaa baastada markaa dhaqdid u fiirso, iskuma dhegdhegeyso, laakiin haddaadan dhaqin way isqabsanaysaa ayada dhan. Looma baahno baasta isku dhegdhegeyso, yaa kaa cunaya waa. Intaas kadib baastada dabkan ku celiyey, saliidan digsiyan dabka saaray, saliidan ku shubo, basal ayaan ku daray. Baastadii aan kusoo gadiyey, 2 daqiiqo oo keliya aan karinaya. Dabkan waan u yaraynayaa si aysan digsiga ugu dhegin. Baastada saan u sameyso, maasha Allah, adaaba ka heli doono. Dhinaca kaleeto xawaajiyada aan rabo inaan suugada ku daro, birtaawadan dabka saaray, waxaan ku shubay wax yar oo heyl ah, wax yar oo xawaaji dhudhuub ah, wax yar oo xawaaji burbuur ah. Xawaajigeyga dhanba intaasuu ka kooban yahay. Kadib markaan soo yaro kululeeyey, mashiinkii aan ku shubay, kadibna waxaa sameynayaa waan soo shiidayaa. Mashiimankan alaabaha angad ay ka mid tahay, xawaajiyadii waxyaabahaas ku shiidan kartaa, maasha Allah. Ujeedaan indhihiina waa idin macalina, iyadoo dhan buray ka dhigaysaa. Basashii waa inoo bislaatay. Intaas kadib waxaan ku daray kabsar caleen. Waxaa kaloon ku darayaa toon. Kabsar caleen iyo toon markaan ku daro kadib waxaan ku darayaa xawaajiyadii oon soo shiiday. Caraf maasha Allah, heylka xitaa waa ujeedaan, asaga dhan bur camal uu noqday. Mashiinka markaa wax ku shiidanaysid lama buuxiyo. Haddii aa buuxisid si fiican wax kuguma shiidayso. Nus nusaa laga dhigaa si sheyga ee bur camal kaaga dhigto. Hal qaado oo waxaan ku darayaa shiishiid ah. Intaas kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo huruud ah, qaadada haafkeeda barbarooniga shiidan. Waxaa kaloo kusoo dari doonaa wax yaroo cusbo ah. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa. Dabka lee u yareey. Intaas kadib waxaa soo qaadanayaa, maxaan ku rahdaa, rubac oo hilib geel shiishiid waaye. Haddaad doontid hilib digaag shiishiidaa ka dhigan kartaa. Hilib shiidan ayaan kusoo daray. Kadib qaadadan dhex marinaya, si fiican ayaan u walaaqayaa. Afaarahan waxaan ku dhahay biyo dhan ma lagu taabanaya, ma fahanteen? Yaa biyo haddii aad ku dartid aday kuu taallaa, suugo kaala arago cajiib ah kuuma noqonayso.
Dabkaan u yaraynayaa, saasa usoo walwalaaqayaa. Hilibka waa inaa burburisid, haddii kalena waxaa uu isku wada dhagaa isagoo dhan. Kadib waxaan soo qaadanayaa yaanyo 3 xabo aan biyo ku kariyey. Kadibna maxaan ku irahdaa, waan soo shiiday. Yaanyadii aan kusoo gedinayaa. Hadda wax u dhiman ma lahan, daboolka dhab ku siinayaa 20 daqiiqo. Dabkana u yaray, dab yaroo liciif ha saaraysaa, haddii kalena way kaa gubanaysaa haddaadan dabka u yaraynin. Hadda waa kusoo laabtay, maasha Allah tabaarakallah. Caraftaa ku dhahay lagama sheekeyn karo, yaa dhadhankeedii carafteeda lagama sheekeyn karo. Intay ka baxdaa la dhama fahanteen. Suugadii baastada waa la isweydiiyey. Hadda diyaar waa. Intaas kadib waxaan sameynayaa basbaaskaa rabaa inaan sameeyo. Hadda qas, hadda cun waa basbaaskan saan u sameysa, adaaba ka heli doono. Marka u hore raqay ayaan biyo la dhigay ama xamar, qofba suu u yaqaano. Waa soo qasay si fiican, kadib waa miirayaa. Markaan miiro kadib waxaan soo qaatay garaafahaas, waxaan ku ridayaa basbaas. Dhowr xabo basbaasaan soo qaatay, waa soo dhaqay. Kadib xamartii biyaheeda ayaan ku shubayaa. Intaas kadib waxaan sameynayaa, waa soo shiideynaa insha Allah. Basbaaska waxaa waaya howl fududeyn, yaa hore lee ka shiideysaa, hore lee laga cunayaa, wax dab la saaraa la karinaya ma ahan. Si fiican ayaa usoo shiidayaa. Intaas kadib hadda diyaar waaye. Basbaaskan adaa ku badsan kara, adaana ku yareyn karo. Waxaan soo qaatay weelkaas, weelkii waxaan kusoo gedinayaa basbaaskii. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa wax yar oo cusbo ah. Cusbadan adaa ku badin karo, adaana ku yareyn karo. Kadib maxaan ku irahdaa, waxaan soo qaadanayaa qaadada hafkeed oo sokor ah, dhadhanay u yeeleysaa. Kadib waxaan soo qaadanayaa jab liin dhanaan ah. Basbaaska intaan ayuu ka kooban yahay, maasha Allah. Reere basbaas haddii aad tahay, afaarahan soo tijaabaan ku dhahay. Haddaadan weli tijaabinin, adaaba ka heli doono insha Allah. Basbaaskii sheekadiisaas ayay kusoo dhammaatay, baastadii macal suugadiina sidoo kaleeto. Hadda waxaan soo diyaarsanaynaa qadadeenii, maasha Allah. Basbaaska carafaan ku dhahay yaa. Waxaan soo qaatay saxan, kadib waxaan kusoo ridayaa baastadii. Baastadii markaan kusoo rido kadib waxaan soo qaadanayaa suugadii. Suugadii aan dusha ka saarayaa. Suugada wax qudaar iyo baradho dhan ma lagu darin, ma fahanteen? Haddaad doonto waa ku darsan kartaa. Intaas kadib basbaaskan weelkan yariiska kusoo shubanayaa. Dhinaca kaleeto waxaa ii diyaarsan salar iyo xabadeydii mooska. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qaado isku dheelitiran, dhammaystiran, laga sheekeyni karin. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen muuqaalka. Like noo saar, asxaabtiin usii share gareeya. Jazaaka Allahu khayran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, dhiirigelintiina iyo weliba kommentiyadiina. Muuqaalka meel dheer ha gaaro oo like u badin, fahantiin. Hal qof hal group intaad awoodid u share gareey. Waxaa idinkaga tagaa khayr iyo caafimaad. Macsalaam.